Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu xalqadeenna podcastka ku faahfaahinaynaa xogo doora oo daaran waxa ka dhacaya Falastiin, waxa suuraha ay tahay inay ka dhacaan dhulka Soomaalida iyo guud ahaan dalkii Soomaali weyn, iyo labadaa dhacdo tusaalayaasha aynu kala qaadan karayno. Haddaynu ka horeyno dhacdada Falastiin, haddaad kanaalka Sahanka Xogaha ku xidhan tahay, in badan waynu ka hadalnay Maasuuniyad iyo Zionism iyo damacyadooda iyo ujeedkay Falastiin u qabsadeen. Marka had iyo jeer taariikhda iyo dhacdooyinku siday u dhacaan la werinayo, lasoo tabinayo, dhacdooyinka wixii daahirka ah ee dusha ka muuqday uunbaa lasoo tabiyaa, siday wax u dhaceen, xilligii waxaasi dhaceen, cidihii ugu caansanaaye waxaasi markay dhacayeen qaybta ka ahayd baa lasoo tabiyaa. Laakiin taariikhaha, weliba waxyaabaha siyaasadda la xidhiidha, ninkii la odhan jiray John F Kennedy ayaa intaan la dilin ka hor waxaa laga hayay hadal ahaa: "Caalamka siyaasadda wax kedis iskaga dhacaa ma jiraan. Caalamka siyaasadda wax waliba on purpose iyo qorshay ku dhacaan iyo planning iyo in qorshe loo sii dejiyo." Marka dhacdooyinka siyaasadeed ee waaweyn ee caalamka ka dhaca waa dhacdooyin qorshaysnaa oo lasii diyaariyey, waa dhacdooyin lasii diyaariyey oo qorshaysnaa. Falastiin in ay qabsadaan dadka Yuhuudda, weliba dadka Yuhuudda ah ma aha, halkaa waa laisku khaldaa. Waxaa kale jira dad shacaba oo Yuhuuda iyo qolo la yidhahdo Zionism, Zionist, oo ah koox iyagu gaara oo diinta Yuhuudiyadda si gaara u aaminsan, oo aaminsan dhulka Falastiin inuu yahay ardul mawcuud iyo dhul loo ballan qaaday Yuhuudda, oo markay qabsadaan ay isku baahiyaan xadkii loogu talagalay, uu soo degayo Masiix ay sugayaan, kabacdina marka ay adduunka u talinayaan. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin in ay dhisaan wax la yidhahdo Haykalu Sulaymaan ama macbadu Nebi Sulaymaan calayhi salaam, ay aaminsan yihiin inuu Ilaahay ku caabudi jiray oo macbad u ahaa. Macbadkaasina ay aaminsan yihiin intuu dumay in meeshiisii laga dhisay Masjidka Aqsa. Sidaa awadeed waxay aaminsan yihiin in masaajidkan Aqsa ay dumiyaan oo ay ka dhisaan bartiisaas Haykalu Sulaymaan waxa la yidhaahdo. Haddaad baadhaan taarikhda waad arki kartaan, haddaad baadhaan dhacdooyinka waad baari kartaan. Haykalu Sulaymaan waxa la yidhahday doonayaan inay halkaa ka dhisaan. Waxa sidoo kale ay Zionismkaasi aaminsan yihiin in dhulka loo ballan qaaday ummadda Yuhuudda ahi uu yahay inta ka dhexla Niil ilaa iyo webiga Furaat ee Ciraaq mara, maadaama oo markii Nebi Yuusuf calayhi salaam laga dhigay khasnadaha Masar loo dhiibay, ay reer ilmo Nebi Yacquub iyo tarantoodii Masar ku tarmeen oo halkaa webiga ay kaga tarmeen, webiga Niil agtiisa. Markii dambena inta boqorkii Baabil haystay ee Nabukhadnasar intuu Yuhuudda wada qafaashay oo uu Falastiin ka kaxaystay uu addoon ahaan u geeyey Ciraaq iyo Baabil iyo xagga, waxay aaminsan yihiin darafka Ciraaq iyo Baabil iyo xagga xiga ee webiga Niil uu maro iyo darafkan kale ee webiga Niil ee Masar inta ka dhexle inay Yuhuudi leedahay. Sida aawadeed calankooda calaamadan ay calaamadda Yuhuudda ee iyaga astaanta u ah, labadan layn ee hareeraha ka mara waa webiga Niil ilaa webiga Furaad inta udhaxaysa. Waa qodob caana weeyaan, maaha wax iska suuraysiyo mala awaalashiyo filasho ah maaha, waa qodob xaqiiqi oo caana weeyaan. Xuduudka Israa'iil ilaa halkaasuu fidsan yahay. Israa'iil markaa dowladdan gumaysigaa ee ay dhisatay, intii aanay dhisin ka hor, dowladaha waaweyn ee caalamka, nimankan Yuhuudda ah ee ka dambeeyey Rothschild iyo qolyahaas gacanta ku hayay, markii ay dhisayeen, dowladihii waaweynaa ee caalamka ina way iska aamusiiyeen oo waxay dhahdeen badahan ka baxa idinku, intii kalena waxay ka dhigeen in iyaga u adeegaysa. Israa'iil yaa dhisay? Ingiriis baa dhisay. Iminka yaa ilaaliya? Maraykan baa ilaaliya. Markaa horena dowladdii super powerka caalamka ahayd oo Ingiriis ahayd baa dhistay, iminkana dowladda super powerka caalamka ah oo Maraykana ayaa ilaalinaysa. Ingiriis iyo Maraykanna shucuubtooda iyo siyaasadooda wax danuhu maanta la sheegaa uguma jirto in halkan Israa'iil ay joogto, ee waa laga dambeeyaa, daha dabadiisa loo fadhiya, waa la amrayaa inay sidan sameeyaan. Oo is yidhaahdo reer Rothschild iyo reero lamid ahoo hantida adduunka ku fadhiyo oo maasuuniyadda iyo balaayada reeraha hogaamiyaha ayaa amraya inay ay dhisaan kayaankaas gumaysiga. Xataa markan la dhisayey dowladdan gumaysiga, wasiirka arrimaha dibadda ee la odhan jiray Balfour ayaa waxa la yidhahdo wacda Balfour ama ballanqaadkii Balfour u sameeyey qoyska Rothschild, oo warqad u qorayay qoyska Rothschild isagoo leh: "Anigoo ku hadlaya afka boqortooyada Ingiriiska ahna wasiirka arrimaha dibadda, waxaan ballan qaaday inaan halkan waddan qowmiyadeed uga samayn doono ummadda Yuhuudda." Reer Rothschild baa loo diraya warqadaasoo loo ballan qaadaya, iyagaana doonaya inay halkan Yuhuudda la keeno oo laga dhiso, maadaama damacyo la xidhiidha cibaadooyinkooda maasooninimo iyo balaayooyinkoodaas ay dhacdadani la xidhiidho. Marka taariikhda laga warramayo, ninkii la odhan jiray John F Kennedy intii aan la dilin ka hor ayaa wuxuu odhanayaa: caalamka siyaasadda marka la joogo ma jiraan wax si kedisa isaga dhaca. Caalamka siyaasadda wax kedis la yidhahdaa kama jiro. Caalamka siyaasadda wax waliba waxay ku dhacaan qorshe, qaabayn iyo ku talagal. Wax iska dhacaa ma jiraan caalamka siyaasadda, way adagtayna wax iska dhacaan. Markaa dhacdooyinka waaweyn ee adduunka ka dhacay la falanqaynayo, dagaalkii koobaad ee adduunka, Dagaalkii labaad ee adduunka, dhismaha dowladdan Yuhuudda, dowladdan gumaysiga, sida doolarku uu ku noqday lacagta adduunka hogaamisa, 11-kii Sebtembar, waxyaabaha dhacdooyinka waaweyn ee caalamka wax ka bedelay marka la qiimeynayo, badanka warbaahinta iyo xogadyada kale waxay xoogga saaraan dhacdooyinkii dhacay iyo wixii natiijo ka soo baxay. Dagaal ba halkaa yarkaa ka dhacay, ciddaa iyo ciddaasaa isku gashay, ciddaasaa awood weyneyd, ciddaasaa markii dambe adkaatay, sidaas waxaasaa ka soo baxay, ama dhulkaa dowladdaasaa qabsatay ama dowladdaasaa laga qaaday. Dhacdooyinka iyo wixii outcome ah ee natiijo ah ee ka dhashay. Laakiin waxaa jira dhacdooyinka wax ka dambeeya oo ah waxyaaba daha dabadiisa ka dhacaya, sababo dhacdadan keensaday oo daha dabadiisa ka dhacayay, oo badanka qof si qoto dheer u baadha mooyaane aan ciyaaraha lagu ogaanin. Xataa marka ciddaasi ay baadhana ay yaraanaysa inay caddayn u keentaa, maadaama waxan ay daha dabadiisa ka dhacayeen ee saadaalin iyo isla doondoonasho iyo ifafaalo iyo natiijada ka dhalatay in lagu saleeyo iyo arrimo noocaasa lagu keeno, way adagtay badanka in loo helo caddayn rasmi oo dadka gacanta loo saaro. Marka waxay aaminsan yihiin qoladan zionismka ee dhisay dowladdan Yuhuuddu in xuduudka dowladdaasi uu yahay webiga Niil ilaa webiga Furaad inta udhexaysa, ayna daruuri tahay, laasim tahay, mahuraan tahay in dowladda zionismka ee gumaystaha Israa'iil xuduudkeedu uu gaadho inta ka dhexle labadaa webi. Daruuri mahuraana ayay u arkaan webiga Furaata Ciraaq mara iyo webiga Niil ee Masar mara inta ka dhexle inay dowladdaasi gaadho. Haddaba dowladdaasi ma hal mar intay boodaabay dhulka intaa laga qabsanaysaa? Maya, waa in dhulka intaa la eg qabsashadiisa la diyaariyaa, waa in dowladaha dhulkaas maanta degan la daciifiyaa. Taan la daciifin karaynina waa in madaxdeeda la qabsadaa. Masar iminka way ku yara adagtay inay daciifiyaan, laakiin madaxdeeday gacanta ku hayaan, madaxdeedii far ugu yeedhaan oo u taliyaan. Ciraaq way dumiyeen, Urdun iyadu wax la sheega maaha, Libnaan way kudaysay, Suuriya way burburtay. Maanta webiga Furaad hadday israhdaan qabsada, wax iska hortaagayaa ma jiraan, wax iska hortaagayaa ma jiraan. Marka Israa'iishan weyn si loo gaadho positionkii laga doonayay iyo labadaa webi inta udhexaysa, waa in siyaasi ahaan marka hore loo sii diyaariyaa, kabacdina gacan iyo askar iyo dagaal lagu qaada. Maanta markan ay Falastiin Xamaas ay ku duulayeen nimanka la yihahdo Yuhuudda, sirdoonka Yuhuudda suuragal maaha inay duulaanka intaa la eg ee cir iyo dhulba lahaa ee intaa la ekaa inay ogaan waayeen oo xataa xog dooc iyo dareen yarna ha ahaatee ay ka heli waayeen, suuragal ma aha. Laakiin way ka aamuseen. Xogtaa markay heleen way ka aamuseen, waxay yidhahdeen ha soo duulaan, innagana cudurdaar bay inoo noqonaysaa. Kabacdina qorshaha aynu leenahay ah isballaarinta iyo in xuduudka dowladdeennan aynu hore u hinjinno oo hore aynu uga qaadna halkii ay joogtay baynu ku salaynaynaa. Waaye halkan waxaa jirta mawduuc badanka dadka caamada ah aanay fahmin ee aan arrimaha siyaasadda ku xesho dheerayn. Caalamka siyaasadda marka la joogo, siyaasaddan maanta adduunka ka talisa, ma jiraan wax la yidhahdo moraal iyo akhlaaq. Moraal iyo akhlaaq iyo damiir siyaasadda caalamku maanta ma laha. Siyaasadda caalamku waxay leedahay wax la yidhahdo dan iyo maslaxad. Markaad doonaysa inaad wax weyn heshana, waa inaad wax weyn hurtaa si aad wax weyn u hesho. Waxay marka qofkaa tahay sirdoonka Israa'iil uu ka aamusay oo arrinkan uu ku talagalay inay sidan wax u dhacaan, wuxuu la soo boodaya Israa'iil ma waxay ogolaatay shacabkeeda in la laayo? Aslan biyaa kugu yidhi Israa'iil shacab bay dan ka leedahay? Yaa kugu yidhi dowladaha inoo taliya dan bay inaga leeyihiin? Xataa kuwan maanta maamulada yarar ee xunxun ee dhulka Soomaalida ka taagan ee kala caalamada xunxun leh, ma waxaad malaysa inay adiga dankaa leeyihiin? Beritoole marka laba siyaasi ay dan isku jeedhaan, mid walba qabiilkiisu dabada kasoo kaxanaya, 7 iyo 18 inan baa ka dhimanaya. Shalay bay ahayd Somaliland markii toddobada dhallinyarada ah ee u bixiyey ummadda Soomaaliyeed ahaa lagu dilayey. Cid dambe hadal haysa maad maqal. Kuwii dartooda ay u dhinteenna waxba agtooda kama aha, kuwii laayeyna wax qiimaa lamay lahayn. Caalamka siyaasadda marka la joogo, ama kuweenan xunxune xayeeshka ha ahaadaan ama kuwa gaalada waaweyn ha ahaadaane, moral iyo akhlaaq iyo anshax iyo damiir iyo cadaaladi kama shaqeeyaan, dan iyo maslaxad baa ka shaqaysa. Waxaana ay raacaan siyaasadda maanta adduunka ka jirta waxa la yidhahdaa siyaasad Machiavellism. Buuggan Wabar ninkii la odhan jiray Machiavelli uu qoray, Nicola Machiavelli, ayaa wuxuu qoraya qaacida la yidhahdo alqaayatu tubariru alwasiila. Hilanku higsigu wuxuu u cudur daarayaa hilanka. Haddii masalan aad doonayso inaad qabsato magaalo ka mida magaalooyinka Soomaalida ama waddanka Soomaaliya oo dhan baa doonaysa inaad wada qabsato, shantii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliya weynaa, si laakiin aad waddankaa u qabsato, waxaa laasima magaalooyinka waaweyn mid ka mid a gebigeedaba inaad gubtaad dhulka la simto, sidii uu Ruushku u gubay magaaladii Xalab, iminkana Yuhuudin gumaysiga ah ay u gubayaan Qasa. Wuxuu ku odhanayaa Machiavelli, maadaama hadaf weyn aad leedahay oo ah in dhulka Soomaalida o dhan aad gacanta ku wada dhigto, kan magaaladan hur oo gub, iyadiyo waxa ku dhex noolba gub. Hadhow tole markaad waddanka wada qabsato, magaaladan dib waad u dhisi doontaa. Yacni siyaasadda maanta adduunka ka talisa, waxaan doonayaa in ka shacab ahaan aynu u fahanno in siyaasaddu moraal iyo anshax iyo akhlaaq iyo damiir iyo cadaalad aanay lahayn ee ay tahay maslaxad.
Israa'iil haddii ay ku helayso in jiidda Qasa oo dhan ay qabsato ama xaggaa iyo Lubnaan intay aado ay Lubnaan dhul ka qabsato, in ay 1000 qof ka dhintaan, kunka qof way huraysaa, kunka qof way huraysaa. Waayo dadkani sidooda macno iyo miisaan uma laha, ee dantiiyo maslaxadda macno iyo miisaan leh. Haddii pointiga inaan isla fahnay baan filaya. Marka haddii ay kugu adag tahay sirdoonka Israa'iil, sidee bay ku aqbaleen dalkooda inta lagu soo duulay in shacabkooda la laayo ama ay ciidamo ka dhintaan? Waa loogu talagalay, waayo wax ka weyn baa, dan kaloo ka weyn baa lagu bislaysanaya, dan kaloo ka weyn ayaa lagu. Dherigaad wax ku karinayso, dheri kasta wuxuu u baahan yahay dab ka weyn, sidai dheryuhu kala weyn yihiin. Haddaad shaah yar karsanaysana dab yar baad u baahan tahay, haddaad neef dhan meel ku karinaysana dab weyn baad u baahan tahay. Marka markaad neef weyn digsi weyn ku karinayso, xaabo fara badan ama dhuxul fara badan baa ku baxaysa. Joonyada dhuxushaa barhkeeda inay ku baxaan baa suuraa. Tabtaa tab la mid ah, tusaalaha yare maalahay anigaa tab la mid ah. Mar Israa'iil waxay doonaysaa inay xuduudkeeda ballaadhiso oo ah ujeedkeeda iyo qaayadeeda. Markii hore ujeedkeeda ugu weyn wuxuu ahaa in dowladdan la dhiso. Waa la dhisay, cagaha loo taagay, dhammaan dowladihii adduunka ee saamaynta ku lahaa gacmaha laga xidhay, dhammaan dowladihii adduunka ee saamaynta ku lahaa gacmaha laga xidhay. Marka iminka ujeedkeeda ugu weyn waxa weeyaan laba qodob. Kow, in ay xuduudkeeda baahiso oo ay gaadhsiiso dhulka ugu talagashay ee labada webi u dhexeeyey, iyo laba, in ay dhisto wax la yidhahdo Haykalu Sulaymaan. Marka sirdoonka Israa'iil markuu ogaaday Xamaas dagaalka ay soo wadaan, uu u aamusay. Dagaalkii bay Xamaas galeen, inkastoo sidaan filaya aadan ahaan oo markii aan qiimeeyey sida ii soo baxday ah uu dagaalka Xamaas ka gaadhay heer aanay markii hore filanayn. Waxay islaaheen markiiba markay saa usoo daataan waad iska caabin karaysaan, laakiin nimankani niman gadoodsan ba ahayeenoo mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan bay meesha ku galeen. Si ay ahaataba, waa kuwa maanta markiiba waxay awoodda saareen sidii ay dadka Qasa ugu qancin lahaayeen inay ka guuraan deegaanka Qasa gebigiisa, labada milyan ba ay ka baxaan si ay deegaanka u gubaan. Markiiba waa hadalkii ugu badnaa ay kusoo celceliyeen wuxuu ahaa: "Qasa ka baxa, Qasa ka baxa, Qasa waanu gubaynaa." Dadkii markii diideenna, xalay u dambeysay waa kuwa cisbitaalka dhan ee 500 ee maantada ah ku dhimatay, inta ka badan ku dhimatay waa kuwa madfaca ku dhuftay ee adduunkoo dhami qayliyey. Marka qodobkan uga soconaa waxa weeyaan, Israa'iil waxay uga aamustay weerarka ku soo aadan si ay danta weyn ugu fushato. Dantii fulinteedii baanay ku jirtaa. Haddii dowladuhu way ka warhayaan arrinkan, sirdoonada dowladaha ku xeeran dhan way ka warhayaan, laakiin haddii dowladuhu faragashan lahayna, Maraykan baa halkan fadhiyo oo keenay hubkiisii iyo taageeradiisii iyo wixiisiiba. Marka maanta ujeedkii, labadii ujeed ugu waaweynayay dowladdan gumaysiga ahay ay lahayd, kii hore ee ahayn xuduudka la ballaariyo ayaa qorshihiisii lagu jiraa. Ka labaadna waxa weeyaan in la dhiso wax la yidhahdo Haykalu Suleymaan. Yuhuud waxay aaminsan yihiin marka labada webi inta udhexaysa aynu qabsanno, Haykalu Suleymaan ama macbadkii Nebi Suleymaan oo ah waxaan jirin taariikh ahaan, laakiin iyagu ay iska aaminsan yihiinna aynu dhisanno, ayuu imanaya. Masiixay sugayaan, say leeyihiin Masiix bay sugayaan oo Masiixu Dajaala ayaa imanaya, markaas inuu adduunka u talinaynaa. Sidaa awadeed waxay aaminsan yihiin Haykalu Suleymaan wuxuu ku yaalay barta iminka masaajidka Aqsa uu ku yaalo. Sidaa awadeed masaajidka Aqsa waa in la dumiyaa si halkaa uu ka duman looga dhiso waxa la yidhahdo Haykalu Suleymaan. Sidaa aawadeed masaajidka Aqsa marka dadka sawirada laga soo qaadaya iyo markaad iminka sahayd masaajidka Aqsa baadh, qayb yaroo qubati sakhri la yidhaahdo oo ka gaara masaajidkoo dacal gaara ku taalla ayaa la sawiraayo loo yaqaana masaajidkii Aqsa. Laakiin masaajidku kaamayo waa masaajid weyn oo meel kaloo dacala ku yaala, lamaba yaqaana masaajidka sawirkiisa. Hadduu caawa dumiya, haddii kale xataa lama kala ogaanayo, dadka waxaa la tusayaa un qubadaa yari huruudda ah. Marka Israa'iil labadeeda qorshe waaweynaa, kan masaajidku isagu markay waddanka in badan isku baahisay, jiidda aad u qabsatay ee Xamaas iyo jihaadiyiinta iyo intan iska fogeyso, way iska dumin doontaa masaajidka, way iska dhisan doontaa sidai ku fikirayso, laakiin horta wayna xuduudaheeda ballaadhisaa. Qorshahaasa iminka socda. Intaas waa qodobka. Su-aasha la isweydiinaya kale waxa weeyaan, maxay madaxda caalamka islaamka uga aamusan yihiin? Pointigu waa kan: madaxda caalamka islaamku waxay u aamusan yihiin intay ka tira la-eg yihiin. Waa nin loogu hanjabayo in xilka la weydaarinayo oo la dabamarinayo, nin deyn lagu leeyahay oo aan hadli karin oo markiiba la odhanayo deynkii soo ciyaar lagugu lahaa, iyo nin xogo iyo sira laga hayo isagiyo qarankiisa oo sirahaas ay ku filan yihiin waddankiisa inay dumiyaan. Saddexdaasay ka dhexeeyaan. Maanta hadduu hamoodin in madaxdan caalamul islaami ka talinaysa kuwan Carabta u dhowdhow nimankan Yuhuudaahi inay bilaa damiir saasoo dhan u yihiin, hamoodin bilaa damiir saasoo dhan uma aha, laakiin waa la wada rakaataynaya. Caalamka waxaa ka jira wax dhahda rakaato. Markastoo deyn lagugu leeyahay waa markastaad qol madaxa kula jirto. Qolka marka loo baahda in lagugu geejiyana waa lagugu sirqinaya, marka loo baahda in lagaa dabciyana waa lagaa dabcinaya. Marka intaasoo bilyan oo doolar lagugu leeyahay ee lagugu dhahdo kusoo shub, intaasoo bilyan oo doolar baa lagugu leeyahay ku shub, haddii kale waxaanu kaa doonayna samee, waad aqbalaysaa waxaa doonaysa inaad samayso. Maanta markii Yuhuuddu ay Maraykan iyo Israa'iil ay doonayeen Masar inay ku qanciyaan in Falastiiniyiinta Qase laga soo raro oo deegaanka Siinay la dejiyo, wixii beddelka ay siinayeen maxay ahayd? Masar Deynka lagugu leeyahay o dhan baanu kaa bixinayna. Waana isla qodobkii ay Suldaan Cabdilxamiid usoo bandhigeen 1901dii ee uu Herzlkii Zionismka asaasay ku lahaa: Suldaan Cabdilxamiid oo Yuhuuddu dhul ay deegaan kasii Falastiin, wax alaaliya waxa khilaaf Cusmaaniya deyn lagu leeyahayna waanu bixinaynaa. Yacni deynka caalamka islaamka lagu leeyahay siduu u culus yahay. Hadda Soomaaliya deyn baa loo soo qaadaya oo dowladdan joogta ay u soo qaadaysaa. Deynkaas wuxuu noqonayaa qool dowladdan joogta ay madaxa inoo gelinayso. Qoolkaana 100-ka sano soo socda madaxa kala bixi mayno. Markastoo la doonayo Soomaaliya in wax la marsiiyana, deynkaas baa laynoo soo qaadanaya. Maalinka khaniisnimada layna marsiinayo, deynkaasaa la odhanaya ama bixiya ama khaniisiin noqda. Maalinka bangiyada ribada layna marsiinayo, wax kasta oo inoo daran maalinka layna marsiinayo, deynkaas qoolka aynu madaxa ugula jirnaa laynagu sirqinaya. Marka madaxdan caalamul islaami ka talisa saasoo dhan bilaa damiiru maaha, saasoo dhan ummadda yani isagama indhatiraysa waxa meesha ka dhacaya. Weliba waxay og yihiin in iyaga lagu soo socdo, in Lubnaan la qaadanayay og yihiin, Suuriya la qaadanayay og yihiin, Masar qayb dhanoo ka mid aho webiga Niil iyo qaybta xagga barbariga ka xigto dhan la qaadanayay og yihiin, Ciraaq in la qaadanayay og yihiin, Urdun gebigeedaba waa la qaadanaya, Sacuudiga qayb ka mida waa la qaadanaya. Waxaa yaryare kalena Gadartiyo waxaasna iyaguna macno badan markooda horeba male. Way og yihiin marka birtan maanta Falastiiniyiinta gumaadaysa ay iyaga ka soo takhallustay, ka soo jeesato, cidda ku xigtay inay iyaga tahay. Ninkii khayrkii loo xiirayow adiguna soo qoysa mahmaaba ahayd. Way og yihiin, laakiin maxay sameeyaan? Intii aanay waxaana dhicin ka hor, sannada ka hor, qarni wax ku dhadhow ka hor, ayaa mid kasta loo sameeyey boog iyo nabar marka dan laga leeyahay la tuujiyo, la xanuujiyo. Kii deyn lagu leeyahayna leeyahay deynkii soo ciyaar, kii xogo iyo siro waaweyn oo isaga iyo dalkiisa rakaato weyn lagu samayn karana lagu yiri waa lagu rakaatiyo, lagu yiri ha hadlina, aamu. Mid kasta meel baa madaxa loo geliyey. Kuwa aan deynka lagu lahayn sida Sacuudigan iska dhalisaclayaasha lacagta iska haystana, gebigoodaba waxaa leeyahay mucaaradun baa laydinku kicinaya, boqortooyadiiba waa laydinka duminaya, xilkooda ilaashanayaan. Marka qodobka u baahan in la fahmaa waa kaa. Qodobka u baahan in la fahmaa waa kaa. Qodobka kale muhimka waxa weeyaan, waxa dareenkii islaamnimo iyo dareenkii ummadnimo waxa inagaga awood batay nidaamkii reer galbeed inoo sameeyeen. Nabigeenu alai salatu slam xadiis baa wuxuu inagu leeyahay: muslimiintu waa sidii hal far, waa sidii hal jir baan leeyahay, oo haddii xubin ka mid ay xanuunsato inta kaloo dham ay la soo jeedayso. Laakiin markii ninka gumaysiga ahi uu yimi 1907dii, ayaa wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska wuxuu kulmiyey wasiiradii arrimaha dibadda ee dowladihii gumaysan jiray adduunka ee Yurubta ahaa. Wuxuuna u soo bandhigay fikrad ah: warni waynu is wada haynaa, cadow baynu isu wada nahayo, inagu waynu is haynaayo, dee taa waynu ognahay, laakiin waxaa jira cadow kaloo ka weyn oo halkan inagaga soo baxaya, oo markan inagunbaa dee dana isku hayna, laakiin markaas inagoo dhan khadka inaga saaraya. Waa cadowga adduunka ugu dhulka ballaaran marka loo eego dhulkiisu daraf ilaa daraf intiisu kala jiro. Waa cadow aad dhulkiisu u ballaaran yahay, ugu ballaaran yaanan odhan. Waa cadow hal luuqad ku wada hadla oo af Carabi daraf ilaa daraf ku wada hadlaan, tarjumaan u baahnayn. Waa cadow hal diina haysta. Waa cadow hal yani wax kasta ka midaysan. Waa cadow biyo xidhanadii waaweynaaye adduunka gacanta ku haya, Suweys iyo Baabalmandab iyo kan gacanka Carabta iyo kuwaasoo dhan gacanta ku haya. Waa cadow santarkii iyo ubucdii adduunka ku fadhiya. Waa cadow macdantii iyo shidaalkii adduunka gacanta ku haya. Waa cadow dhulkii istaraatiijiga ah ee adduunka ku fadhiya. Cadowga magaciisa waxa la yihahdaa caalamka islaamka, alcaalam alislaami. Cadowga maxaynu kaga takhalusnaa? Labadii qodob ee ugu waaweynaa ee maalinkaas dowladihii adduunka ugu awoodda weynaa ee reer Yurub ay isku raaceen waxay ahaayeen, dhowr qodob bay isku raaceen, labadii ugu waaweynaa waxay ahaayeen: kow, aynu kala qayb qaybino, aynu xuduuda u kala samayno, aynu ku abuurno dareen qowmi ah, aynu ku abuurno dareen qarannimo iyo nationalism wax la yidhaahdo, aynu mid kasta gobolkiisa waddan gaaroo madax bannaanoo waddamada kale aanay waxba ka gelin ka dhigno. Taa markaynu ku guulaysanana, mid kasta aynu ka ilaalino, gaarkiisa aynuga ilaalino hogaamiye u danaynayo ummaddiisa u danaynayo u damqanaya inuu xilka u qabto. Labadaa qodob baa laysku raacay. Maanta ninka Gadar jooga waa Gadari, ninka Sacuudi jooga waa Sacuudi, waxba Gadar iyo Imaaraad kamay gelin. Ninka Cumaan jooga waxba Kuwait iyo Gadar kamay gelin. Ninka Soomaaliya ninka jooga, ninka Soomaaliya jooga waxba Jabuuti kama gelin. Yemanka jooga waxba kama gelin Suudaan. Masarka jooga waxba kama gelin Liibiya. Waad arki kartaa baan filaya iminka halka sartu ay ka qurunsan tahay. Reer galbeed si ay weligood madaxa inoogaga taagnaadaan, si aynan awood u yeelan, si aynan u kicin, si aynan dad jiro adduunka wax ka qabsan karayo u noqon, si aynan wax jiritaanaba u yeelan, xuduudayna kala wada dhex dhigeen. Waxa taa ka sii cajiibsan in ay dejiyeen qodob ah yaanu iman hogaamiye dantooda ka talinaya. Hogaamiye kasta oo caalamul islaami soo maray oo ummaddan danteeda ka talinayay, hadh cad, dharaar cad baa la cunay, dharaar cad ayaa iyadu saa la wada daawanaya la cunay. Waxaa kasii xanuun badan waxaasoo dhan in xuduudihii ay nimankaas ina gumaysanayey ee aan danteena ka talinayay, dantooda ka talinayey, iyagoo dantooda eeganaya xuduudaha inoo kala sameeyey, ay xuduudihii maanta muqadas inoo yihiin. Xuduudihii maanta muqadas lama taabtaana ay inoo yihiin.
Innageena Soomaalida xataa markaad u timaado, xadkan Ingiriis baa dejiyey, xadkan Fatuud baa dejiyey, xadkan Ficiis baa dejiyey, xadka Heblaayi waa muqadas, xadka hebel waa muqadas. Wadiga arkay maalin walba intaasoo boqoloo dhalinyaro iyo ubixii dalkeen iyo raggii maanta ay ahayd caalam islaami o dhan inay difaacaan oo aqoon ku hogaamiyaan ayaa maalin walba ku maranaya xariiq uu gaal aan inoo danaynayn meel nooga jeexay, gaal aan inoo danaynayn dantiisa eeganaya oo doonaya siduu inoo kala qoqobi lahaa, xariiq oo meel inooga jeexay. Maalin walba intaas oo barbaar oo farta ka xidhan baa inagaga dhinta. Muqadas baynu aragnaa, nacayb iyo cadaawad baynu isugu qaadnay sidaynu isugu haysanay xariiqaha. Caalamul islaami markii la kala qaybqaybiyey, sidaa loo kala xidhxidhay, nin kasta waxa lagu yidhi waddankaaga wax kuwa. Sacuudi baa tahay, Falastiin waxba kaama gelin. Soomaali baa tahay, Falastiin waxba kaama gelin. Masarta ku xigta ayaa waxay xidhay ilbaabkii u dhexeeyey, marinkii yaraaye u dhexeeyey Qase iyo Masar u dhexeeyey, oo ahaa halka qura ee ay Falastiiniyiintu ka baxsan karayeen bay xidhay. Cabdilfataax Siisigani markii uu qabsaday, kan xuna Cabdilfataax Siisi yidhahda, markii uu qabsaday Masar, waxaa jiray tuneelo dhulka hoostiisa maro oo Masar intay Qase ka soo baxaan Masar soo galo, oo halkaa badeecadaha iyo hubka fudud iyo waxaa looga tahriibin jiray Falastiiniyiintu intii ay intan go'doonka la geliyey. Cabdilfataax Siisi markuu yimi, ciidanka wuxuu amar ku siiyey inay dumiyaan tuneeladii Falastiiniyiinta. Tuneeladii waa la dumiyey. Isla go'doominta uu dhinacan kaga qabtay gumaysiga cadaawaha ah ee Israa'iil, mid lamida buu walaalkiisii Masaariga ahaana dhinaca kale kaga qabta. Yani waxaan doonaya inaynu fahanno, war xadadkan ninka gaalka ahi ina dhex dhigay dantiisuu ku eeganaya, danteena kuma eeganayn. Hadda qodobkaa waad ila qirsan tahay, hadda adigaagan Soomaaliga dhegeysanaya qodobkaa waad ila qirsan tahay, laakiin tuuladaadii yarayd iyo gobolkaaga yarayd aad sheegan jirtay markay timaado, xadka yari kugu yaala waa muqadas. Caalam islaami marka la eegaya, haa, aynu waa in caalam islaami midooba, waa inu israaca, niyadaada way ka guuxaysaa. Laakiin tuuladaada yar markay noqotay, adiga ay ku timaadee la yidhahdo adigu xadkan yar ma ka tanaasulaysa aqoonsigiisa ee xadbeenaadkan xadkusheega ah ee gaalku ku dhex dhigay, waad isa soo taagaysaa, way kugu adkaanaysaa. Yani mentalityga waa inaynu ka xorownaa, caqliyadda waa inaynu ka xorownaa, waa inaynu fahanaa war cadowgu inuu ina kala qaybqaybiyo dantiisa ku jirtay. Dhul Soomaaliyeed isku yaalla buu u yimi, dhul Soomaaliyeedoo aynu Xabashi iyo balaayo iyo Oromo ka riixanay oo weynoo aynu qabsanay buu u yimi, wayna kala qaybqaybiyo, cadaawina kala siisiiyey. Shan gumayste inoo kala qaybsada, shan gumayste oo kala duwan, oo kala dhaqan duwan, oo kala luuqada duwan, oo kala isir duwan, oo kala ab duwan baa mar qura dhulka Soomaalida ka kala talinayay. Shantii weli laba gobolo waaweyn kuwa inaga haysta oo kala badh dhulka Soomaalida ku dhow dhow, 40% wax ka badan dhulka Soomaalida ku dhow dhow. Haddana ilaa maanta waxaynu isku laynaynaa xariiq yaroo gaalkii uu meel dhigay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan gaalkii miduu tababaray ayaa weli madaxa kaaga fadhiyo, xilka kuugu fadhiya. Gaalkii miduu tababaray oo siduu doonayay uu tababaray oo uu ka dhigay eygiisa baynu odhan karnaa xaqiiqatan, eygiisa uu ka dhigo isaguna uu sayid u yahay ayaa weli madaxa kaaga fadhiya. Intaa markaan intaa kaga nimaadno, dagaalkan iminka Qase ka socda, xalay wixii u dambeeyey dhacayey, la duqaynayey dhakhtarada la duqaynayey, wuxuu caalamka baray, caalamul islaamina uu baray, innagana ka Soomaali ahaan uu ina baray wax la yidhahdo international laws ama xeerar caalamiya oo adduunka qabtaa inaanu jirin, xeerka iyo sharciguna ninka awoodda leh aanay qaban. Xeerarkan maanta adduunka loo bandhigay la yidhaahdo waa xeerar caalamiya, reer galbeed baa samaystay, reer galbeed baa jeebka kala soo baxa. Sida dastuurada Soomaalida ee malayacniga hadba maamulka meesha haystaa uu jeebka ugu sitee marba suu doonayo uga yeelayo, tab lamidaba waxa la yidhahdo international lawskii, xeerarka caalamiga ay reer galbeed jeebka ugu sitaan. Maalinkii dantooda ka dhex arkaan waa miiskay soo saarayaan. Maalinkii dantooda ka dhex arkaan maca cid hadlaysa maqli maysid. Putin iyo waxa lagu eriyanayaa iyo ninka la yidhaahdo Cumar Xasan Albashiir iyo watii lagu eriyanayay waa in maxkamadda dembiyada caalamiga la saaraaye dagaalada dembiyada dagaalka cidda gasha. Laakiin Netanyahu weligaa maqli maysid cidna maxkamadda dembiyada la saaraya isagoo waxaa samaynaya. Hogaamiyaasha hore Yuhuuddana warkooda baddaa. Kuwa Maraykanka, saddex madaxweyne isku xigay, Clinton iyo kii xumaaye Bush iyo bahalkii kii Obama la odhan jiray, 11 milyan oo muslimiina baa loo tirinaya. Ilaa haddana cid xataa dilaa ku sheegtay ma jirto. Ilaa haddana cid xataa dilaa ku sheegaysaa ma jirto. Madaxweyneyaal wadamada adduunka ugu wadanka adduunka ugu weyn kasoo taliyey, United States of America, waa madaxweyneyaal la yaab leh bay ahaayeen. Fahma Qaramo Midoobay iyo xuquuq al insaan iyo beesha caalamka iyo inay yihiin hadallada dadka liita ee aan islaamnimadoodana ku qanacsanayn, jiritaankooda Soomaalinimo ama ummadnimona ku qanacsanayn, wax ay yihiinna aanay jirinee liitaa waxay isku qanciyaan inay yihiin, adduunkana aanay ka shaqaynin. Maalinka reer galbeed u baahdaan ay jeebka kala soo baxaan, maalinkii dantooda ka dhex riki waayaan ay daaha dabadiisa ka tuuraan, ay qariyaan oo aanay sooba hadal qaadinba. Maanta Waxaad maqashay dimuqraadiyad iyo adduunka shacab baa ka taliya. Maanta Maraykanka shacabkiisa intii ugu badneed way mudaharaadayaan. Maxaa qase waxaan lagu wadaa bay leeyihiin. Dowladda Maraykanku dhag ma u dhigaysaa? Ma dhag u dhigi mayso. Limaada? Laanna danteeda iyo maslaxadeeda kuma jirto, danta aabaheed Israa'iilna kuma jiro. Pointiga mayla haysaa? Pointiga danteeduna kuma jirto, danta dowladda gumaysiga Israa'iil ee iyada dhashay ama iyadu ay ilaalisaana kuma jirto. Sidaa wadeed dimuqraadiyad iyo wax shaqaynaya iyo shacabka codkooda la maqlaya iyo shacabka waa in xilka iyagu ay taliyaan oo waddankooda ka taliyaan iyo shacabka waa in aragtidooda la tixgeliyaa, haddoo kale ma shaqaynayso. Saacadda nimankaynu joogno ma shaqaynayso, waayo dantoodii kasoo horjeedaa. Laakiin markay dantooda raacsan tahay, wadamo dhan ba waxa loogu duulaya dimuqraadiyaddan ku faafinayna. Ciraaq waxa loogu duulay dimuqraadiyaddan ku faafinayna iyo Afghanistan iyo hub waaweynna way haystaa baa lalahaa Ciraaq. Okay, dimuqraadiyaddii lagu faafinaya maxay ahayd? Shacabkiina maqlo, shacabka tirada kusoo noqoto. Maanta Maraykanka shacabkiisii o dhan waa mudaharaadaya. Muxuu maqli waayey haddii dimuqraadiyaddu ay ka daacad tahay? Daacad kama aha. Waxa arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah inteena iminka podcastkan dhegeysanaysa iyo qof kastoo Soomaaliya la fadhiisato, intan wuu kula garanaya xuduudahan cadaawe inuu noo dhigay, wuu kula garanayaa dimuqraadiyaddii waxaan iska sheeko gaaladaas ku maraatayso oo markii dantooda ka dhex arkaan un ay kaadhay la soo baxaan u yihiin, wuu kula garanaya, wuu kula qiraya, waa run buu ku leeyahy. Laakiin markay timaado war adigay waxaan ku haysataa ka bilow adigu naftaada iyo deegaankaaga ka bilowwo, ma ka tanaasulaysaa aaminaadda aad ku yoto'san tahay tuuladiina yaraad saa ugu dhegantaad leedahay tuuladeeda yareer heblaayo waa muqadastaadaysa, ma ka tanaasulaysaa? Wuu isa soo taagaya, wuu isa soo taagaya. Way waxaa sidoo kale dagaalkan maanta Qase ka socdaa uu ina baray aragtiyihii meelaha lala mari jiray feminism iyo xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurta iyo waxaas inaanay adduunka ka shaqayn. Keliya marka reer galbeed ay meel dan ka leeyihiin, ay doonayaan inay meesha madaxa la galaan, ay xuquuqal insaan iyo xuquuqal caruureed iyo xuquuqal haween kusoo dhuntaan. Laakiin markay dantooda kasoo horjeesato, haweenka iyo carruurta la sheegayo iyagoo cisbitaalla ku jiro, madaniyiin oo dhaawacooda iyo xanuunadooda cisbitaal kula jira, cisbitaalkaba madfac lagu dhalaalinayo, way ina bareen. Maalin walba way ina tusaan. Maaha markii koobaad ina tuseen, tobanaan jeer bay ina tuseen. Ciraaq bay nagu tuseen, oo Afghanistan bay nagu tuseen, oo Liibiya nagu tuseen, oo Suuriya nagu tuseen, oo meel kasta oo inaga Soomaaliyadeena laftarkeeda ay nagu tuseen inaan adduunka wax dumar iyo carruur layahdo macna kalihi jirin marka ay danta reer galbeedku aanay ku jirin. Ee keliya marka danta reer galbeedku ay soo gasho, inaga layna qulubaa gediyo sidii haanta caana lagu luli jiray laynoo lulo xuquuqda dumarka. Inan baa sidan la yidhi, inan baa xaggan laga tuuray, ilmo yar baa sidan la yidhahda layna yidhaahdo. Maanta hadhow marka dagaalkan uu dhammaado ayaad arki doontaa naaga walwaalanoo Soomaaliya oo meelaha feminism iyo xuquuqda dumarka la taagan. Hadda saacaddan aynu hadlayna arki maysid gabadh qura Soomaaliya oo feminismkii la yaqaanaya oo meel kale xuquuqda dumarka Falastiin baan u doodaya, arki maysid. Markaasaad fahmaysaa waxaan inay ku shubasho iyo dad fikrado aanay wax alaaliya meel ay ka socdaan garanayn yihiin iska qaatay. Inahaas markaan intaa kaga imaadaan u imaado Soomaaliya. Ereyga Soomaaliya anigu aadan ahaanteeda waxaan u aqaanaa dhulka Soomaaliya ay degto. Dhulka Soomaaliya ay degto aniga wuxuu ii leeyahay magac la yihahdo Soomaaliya, waana sida saxda ah ay tahay. Soomaaliya waxa la yihahda dhulka Soomaaliya ay degto, dhulka dadka Soomaalida ay degaan. Cadowgii doonaaba ha sheegto, calankii kastee malaayacni la doonaba ha laga taago, dhulka dadka Soomaaliya degaan waa Soomaaliya. Soomaalida markii gumaysigu uu yimi, shan goboloo waaweyn buu kala qaybiyey. Shan gumaystiyoo kala duwan baa qabsaday, shan ummadoodoo kala duwan baa laynaga dhigay. Xariiqihii barigaa layna dhex dhigay baa ilaa iyo maantana fitnada waddankeena ka taagan dabada ka riixaya. Shalay baa u dambeysay, bil ka hor intaasoo kuna barbaar baa inagaga dhintay. Wixii inoo soo kacay iyo kuwii wax inoo baran lahaa iyo kuwii adduunka aynu ku hogaamin lahayn iyo kuwii intaynu cudud iyo ciidan ka dhigno aynu adduunka ugu hanjabi lahayn iyo kuwii dayax gacmeedyada inoo samayn lahaaya ayaa ku madhay. Dhaqaalihiinni baa ku burburay. Intii yarada hubka ayada aynu haysanay caawa haddii laynagu soo dareero aynu wax iskaga celin lahayd ayaa sidoo kale ku burburtay. Waxaasoo dhanna waxaa sababaya oo ka dambeeya siyaasiga caloosha shaqaystaha ee madaxa inagaga fadhiya. Intaasi wacan baynu isula wada fahansannahay. Mawduuca Etoobiya markaanu imaado, Etoobiya ninka la yihahdo Dan Brown ee sheekafaneedada caankaa qora, Da Vinci Code iyo qora, ayaa buuggiisa Inferno wuxuu ku odhanayaa, buuggiisa Malaika wa Shayaaiin, Angels and Demons ba wuxuu ku odhanaya hadal cajiiba. Wuxuu odhanayaa cadowga adduunka ugu khatarsan ee ugu halista badanay waa cadowga aanay cidina ka baqin, cadowga aanay cidina waxba iskaga tirinayna, cidina aanay ka baqayni, waa cadowga adduunka ugu halisaysan, ugu halista badan la weeya, cadowga aanay cidina waxba iskaga tirin. Etoobiya waa run qalalaasa badan gudaheeda uu ka jiraa, waa run awooddeedu awood weyn oo maanta laga boqo maaha, waa run dagaala gudaheeda ka socda joogta ah, weliba inta muuqata waa inta waaweyn sida waaweyn u dhacday, habeenay maalin dagaalku wuu socdaa, waa run jabhada gudaheeda way ka jiraan. Laakiin waxaa xaqiiqaan indhaha laga qarsan karina Etoobiya maanta inay haysato sabab kasta oo ay Saylac ugu soo duuli karto ama Berbere lafteeda ugu soo duuli karto sabab kasta. Se Etoobiya Maanta waxaad mooddaa inay si uga xadhka furatay reer galbeedkii u talinayey oo ay la safatay reer bariga. Halkaa xorriyad bay ka heshay ka weyn intii ay reer galbeed iyo Maraykan agtiisa ku heli jirtay. Laba, waxay la safatay dowladihii adduunka ugu waaweynaaye maanta awoodoodu doobiyeyba, maanta adduunka ku doobiyey, dee Ruushiyo iyo China la safatay. Waa sabab labaadoo siinaysa Etoobiya fursad iyo awood iyo ku dhac ay dhulka Soomaalida ugu soo duusho. Saddex, China Somalilantan uu Muuse Biixi haysto ayaa Taiwan heshiis la gasho, weynu ogeyn. In ka badan 6 ilaa 7 barnaamij baan ku soo celceliyey heshiiska aynu Taiwan la galay iyo aqoonsiga maalayacniga hele leeyahay Taiwan baynu is aqoonsanay. Waa waxa weeyaan hantaaqadii ugu weyneyd iyo booshii ugu weyneyd ee ummadaas waqooyiga degta ee reer Somaliland la yidhahdo lagu riday. In ka badan 7 barnaamij baan ka diyaariyey oo intaa la ilahaa cadowga Somaliland baa tahay iyo qarankaadan dan ka lahayn iyo aqoonsigiisaad kasoo horjeedaa. Xaqiiqatan in ka badan 6, 7 barnaamij oo kala socda oo kala muddo ah oo sanad wax kula dhow kala dambeeyey baan ka diyaariyey. War bohol baa laynagu ridayaa, awood super power oo caalamka maanta ka talisaa afka laynoo gelinayaa, wayna dhacdo afka laynoo geliyey. China wuu yimi, Muuse Biixi wuu diiday inuu la kulmo China. Maanta markaa wuxuu isaga laftarkiisu diyaar, waxaa sidoo kale China ku dhiirigelinaya inuu Etoobiya ku taageera hadday dagaal kaa qaado. Dekadii Berbera istaraatiijiga ahayd Imaaraad baynu siin. China halkaa hantaaqa kaga timi ganacsigiisii, hantaaqa ka timi, waayo Berbere wuxuu doonaya isagu intuu heshiisii nala galo, isagu dhiso, inuu halkaa Afrikaba ka quudiyo. Sidaa aawadeed China siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaan oo ah labada wixii China uu ka duulaba, China adduunka siyaasadahaas maanta adduunka ka dhacaya saameyntu ku leeyahay iyo ganacsigaasunbuu China adduunka saameynta ugu weyn ku leeyahay. Labadiiba China cadow bay Somaliland isaga dhigtay. Sida aawadeed haddii maanta Etoobiya tada Somaliland la sheegay, gebigeedaba waan qabsanaya, dekedan Berbere la leeyahay Imaaraad baa la siiyey, gebigeedaba iyadoo saa u dhisan baan qabsanaya, ama tan kale ee Saylac ee iska bannaan baan qabsanaya dhisanaya. Iyadana waa sabab kale oo keensanaysa inuu China ku taageero, waana sabab kale oo saddexaad oo ku dhac iyo dhiiranaan u siinaysa Etoobiya inay kusoo duusho dhulkaas waqooyiga ee Soomaaliyeed. Sabab kalaa jirta iyaduna, haddiiba ay dhacdo ay soo duusho, ma jirto wax iska caabinahoo cidi kala hortegi karta. Waxaa xaqiiqaha shacabka waqooyigu hub ma haystaan. Shacabka waqooyigu hub ma haystaan. Shacabka marka shacab ahaan loo eegayo, shacabka waqooyiga ee hubka haysta Dhulbahanta lagaga baxaya. Dhulbahanta ah jira shacab reer waqooyi oo hub rasmiya haysta ka shacab ahaanoo nin waliba qorigiisa iska sito. Haddii Dhulbahanta waqooyigan loo soo dhaafo, Isaaqooda, Samaroonkooda, Ciisahooda, cidub haysataa ma jiro, ma jirto. Waxaa laga yaabaa 20-ka guri in hal guri oo qoryaalo lasoo helo. Shacabku hub ma haystaan. Wax dowlad la yidhaahdo, dowlad lagu sheego maanta haddii dagaal rasmiya lagu soo qaado wax iska celin kartaana meesha kama dhisna. Xaqiiqadu waa caynka, kama dhisna meesha. Intii yarada ciidanka lagu sheegayeyna innaga dhexdeennii baa laisku jabiyeeyo. Waa tan maanta jiidaas Sool iyo agagaarkeeda waa ta laysku baabi'e, laysku madhay. Iminkana waa ta la ishor fadhiyo, laisu doobiyayo. Xataa waxaa jiray barnaamij baan ka diyaariyey, waxaa jiray fikrad aan qabay, ma jirto wax caddaynoo maanta aan keeni karo, aan soo bandhigi karo, fikrad aan qabay oo ah dagaalkaas ka socday Laascaanood iyo agagaarkeeda in uu China gacanta kula jiray oo uu Etoobiya u soo mariyey oo Etoobiya ay dagaalkaas si uun saameyn ugu lahayd, walow Etoobiyadaasi Muuse Biixigan intay xaggiisa kasoo marto ha ku cadaadisay inuu dagaalkaa wadane. Xataa xaggan Muuse Biixi intay kasoo marto Etoobiya ha ku cadaadisay inuu dagaalkaa wadane, Etoobiya dagaalka inaanay ka maqnayn, China inaanu faragelinta kala maqnayn. Waan aaminsanaa, stilla waan aaminsanaa, si uun bay ugu dhex jirtay. Yacni sababta afraad ee Etoobiya ku dhacaya dhiiranaantiinaysa waxa weeyaan ma jirto awood hadday soo dhaqaaqda iska caabin karta ciidamada Etoobiya. Taasina waa qodob muxaqaqa. Awood iska caabin karta ma haysa Somaliland. Waxaan la leeyahay shacab baa la isku halaynaya, shacab baa geesiinaya, shacab baa wax iska celinayana. Shacabku miyay qaqaninayaan Itoobiyaanka? Maxay samaynayaan? Ma dhuusa kaga eriyayaan waddanka? Shacabku hub ma hayaan, dad dagaal u diyaarsan ma aha. 90-kii baa dagaal ugu dambeeyey, dad dagaalamo ma aha. Habeen baa iyadoo la lugeynaya ayar lasoo gelaya, hal batalyan, hal guuto Etoobiya usoo dirsanaysa inay Saylac gacanta ku dhigto. 160 mayl bay u jirtaa Saylac, 160 mayl oo keliya bay u jirtaa, gelin bay usoo soconaysaa hal batalyan oo kale keliya. Markay Saylac markay qabsata aaggaa Saylacna, waxay taageero hel ka helaysaa Ruushka, oo Ruushka laftarkiisa aynu Saylac u diidnay. Somaliland Ruushka laftarkiisa ay Saylac u diiday oo damac ka soo galay. Ruushkoo ciilkaa inoo haya, China ciilkaa kale, Berbere iyo ganacsigaas iyo Taiwan taynu la safanay inoo haya, toos bay Etoobiya usoo caawinaya. Etoobiya inay markaa ku dhacaasoo dhan iyo xiniyahaasoo dhan u yeelato inay kusoo dhaqaaqda aaggaas, wax iska hortaagayaa ma jiraan. Maraykanna maanta dani uguma jirto intuu soo cararo inuu Somaliland yidhahdo waan difaacaya. Yurubta kalena warkeeda daaya, reer galbeed kale. Maraykan maanta isagii baa yaaban, isagii baa Afghanistan iyo dhulkii 20 sano uu dagaalka kaga jiray ka baxaya, isagii baa 100 jabhadood ku furan yihiin.
Isagii baa Israa'iil la fadhiyo oo jabhad kaga jira, Ukraine la fadhiyo oo jabhad kaga jira, Taiwan la fadhiyo oo China ka ilaalinaya. Ma hayo Maraykan awood intaa ka badan oo kusii qaybqaybsamee, isagii baa dib u gurasho ku jira. Yacni sabab kastoo Etoobiya ay ugu soo duusho maanta dhulkaas waqooyiga oo ay Saylac ama Berbera ku qabsato, way haysataa. In tallaabada ay qaado quraa dhiman. Waxaa taa kasii xanuun badan in siyaasiyiinta waqooyiga jooga ay pro Etoobiyaan yihiin, ay dad Itoobiyaanka iska dhisan yihiin, ay dad Xabashida iska dhisan yihiin. Hadihi alxaqiiqa waa naadir oo way yartahay inaad soo hesho siyaasi waqooyi jooga oo Itoobiyaanka si ficiltan uu ku jiro wuxooda, isagoo waa la wada ogyahay, xaqiiqadan waa la wada ogyahay, laakiin si ficiltan ku jiro u diidaya, way adagtahay inaad soo heshaa. Dhammaantood waa pro Etoobiyaan, dhammaantood Etoobiyaankay sidii eyga carabka u laalaadiyaan. Sidii SNM ay u aasaaseen ee raggii khaynul waddanka ahaa ee waddanka dumiyey, SNM saraakiisheedii ahaa ay Itoobiyaanku usoo aasaaseen, ayay ilaa iyo hadda dadka Somaliland ka taliyay, dadka siyaasaddeeda ku jira, Itoobiyaanku si uga agdhow yihiin oo gacanta ugu hayaan. Iyadoo lagu soo dhaweynayaad arkaysaa in laga hortago oo lala dagaalamo daaye, iyadoo roog cas loo dhigayaad arkaysaa Etoobiya markay halkaas soo gelayso oo la leeyahay soo dhawaada. Wataa maantaba xildhibaanadeennii ugu firfircoonaa waddankee lagu dhaadan jiray ay leeyihiin waan soo dhaweynayna, maxay Saylac ina taraysaa? Indhihiina idin macallina. Waa kuwii ugu wadanisnaa. Maxamed Abiib wuxuu ka mid yahay ragga ugu badan ee wadaniyadda marka laga yimaado Somaliland la sheegayba, wadaniyadda Soomaalinimo ay ku jirto ee ummaddan danta kale ee markasta ummaddiiyo danteeda abbaara. Isagu markuu taagan yahay Etoobiya waan kusoo dhaweynayna, Saylac ha qaadato, kuwii kale waxaan danta kale hayna calooshoodu shaqaystayaasha hana maxaad u malaynaysaa? Yani Etoobiya maanta waxay haysataa sabab kasta oo intay kusoo dhaqaaqdo Saylacna la sheegayo ay ku qabsato ama Berberadan iyadoo dhisanba ay qabsato. Wax iska caabino ka horseegi kartaana ma jirto. Xataa haddii aynu odhan lahayn Al-Shabaabtan ay Itoobiyaanka dagaalada qaraar ku wada galaan meelahaasaa joogi lahayd, waqooyigo iska celin lahayd, iyaduna ma joogto, koonfur bay joogtaa. Xataa haddii Al-Shabaab aynu odhan lahayn kuwaas ha isku baaba'aan, koonfur bay iyaguna joogaan. Cid kaloo hub haysataana waqooyi ma joogto, cid dagaal diyaar u hina waqooyi ma joogto. Kaasi waa qodob. Qodobka xiga, dhalinyaradii reer waqooyi waxbay wada barteen. Digriigu iminka reer waqooyiga dhalinyaradooda wuxuu ugu jiraa halka shahaadadii secondary iyo shahaadadii standardku ay ku jireen. Markaas dagaal uu halkaa ka dhaco ayay Yurub iyo reer galbeed xeryo qaxoonti inoo furayaan. Waxaanaad arki doontaan, waan aaminsanahay anigu aadan ahaantayda, dhallinyarada maanta laleeyahay dhallinyaraa joogta, libaaxyaa jooga, Soomaali ficilkii kamuu dhiman, inay dumarka iyo haweenka iyo carruurta xeryaha qaxoontiga uga dheerayn doonaan oo ay qaxoontihaan isu dhiibi doonaan, halkaa fiisiyaal ku sugi doonaan ayaan aaminsanahay. Way yar tahay in la helo dhalinyaro ficil leh oo wax walba intay dhulka dhigaan hub raadsado, intay hub helaan dagaalamaa, aad bay u yartahay. Intaasuna waxaa sii dheer, haddiiba ay dhacdo Etoobiya ay gacanta ku dhigto dekedaa Berbere ama dekadaas Saylac, dhulkaas Saylac ay gacanta ku dhigto, Berbere inaga daayada, Saylac inagee, Saylac ay gacanta ku dhigto, Saylac population fara badan ma hayso. Magaaladii magaalo yacni dagaal u diyaarsan oo dhufaysyaala ma aha, magaalo shacab hub haystaa joogaan ma aha. Itoobiyaanku iyagoo lugeynayay gelayaan, iyagoo lugeynayay gelayaan. Markay galaanna kulleyba xurgufo way dhacayaan oo dagaaliyo ishiidshiid wuu dhacayaa. Dagaalka bartaa ka bilaabma wuxuu dhalayaa Itoobiyaanku sidii marba u leeyihiin halkaasaanu ka samaysanaynaa xuduud iska caabineed, ay marba in yar usoo durkayaan inay Hargeysada la sheegaba qabsadaan, Hargeysada la sheegayaba inay qabsadaan. Kadibna sidaas Falastiiniyiinta ay ugu tarmayaan, ay ugu tarmeen Yuhuudi oo kale, Etoobiya ay ugu taranto dhulkan waqooyiga. Waa scenario aan la fogeysan karaynin weeyaan. Kadibna ay qasi noqoto Falastiinta Soomaaliya, Falastiinta Geeska Afrika, Falastiinta cusub ee caalamul islaami, qasada cusub ee caalamul islaami ay Saylac noqoto. Waa waxaan la fogeysan karaynin weeyaan. Dhankaa kale koonfureedna ay Kenya damaceedii kasoo bilowdo. War Etoobiya 150 qaabbay inoogu sheegtay khasab inay tahay dhulkan Soomaalida ee weliba waqooyiga xiga, Puntland iyo Somaliland iyo aaggaa inay hesho. 150 qaab bay inoogu sheegtay. Wasaaradoodaa soo dhigtay xataa khariidad ay ku kala qaybsatay Soomaaliya iyadiyo Kenya ay soo dhigtay. Wax ficiltana kamaynaan muujinin. Way ka saartay, raaligelin baanu ka bixinanaa bay tiri. Sidee bay suuragal u tahay in wasaarad qaran dhani uu leeyahay qaranka ku xiga inta khariidadiisa ay kala qaybqaybsatay intay soo dhigto ayarnay tahay hadda raalli ahaada, innaga laynagu tijaabinayay ficilkeen? Maantana Soomaali waa la kala dilay, way kala dhinteen. Soomaali Soomaali la tusayaa maanta ma jiro. Innagaa maanta hubkiisu wada sidanu is wada dooxaynu, is wada gowracayna, nin nin u gurmanayaana ma jiro. Ma doonaya inaan idin niyad jabiyo, laakiin Etoobiya waxaa inagaga soo socda wax aan qof kastoo indhergaradi uu dareemi karayo. Dhinaca kale markaa waxaan aaminsanahay haddii ay dhacdo Etoobiya ay duulaankaas iyo weerarkaas soo qaado, in si ay nasteexa ugu jirto oo ay ummadda Soomaaliyeed si dhaba ugu baraarugayso inay iyagu un wax isu yihiin. Waynu ognahay inaan wax isu nahay, laakiin kuma baraarugsanin. Waxa inaad ogaato iyo inaad aaminsanaataad ku dhaqantaa waa laba waxoo kala duwan. Waynu ognahay in Soomaaliya ay dadka isugu xigto. Waynu ognahay inaynu Islaam muslimiinoo weliba sunniya nahay. Waynu ognahay inaynu dal iyo dad iyo diin iyo dhaqanba wadaagno. Waynu ognahay inaguna inaynu wax isu nahay, laakiin haddana ma aaminsanino, kuma dhaqanno. Waxaan filayaa in duulaanka Itoobiyaanku uu sabab u noqon doono in Soomaaliya ay mar dambe aaminto Soomaalinimada, cunsurka Soomaalinimada iyo wax la yidhahdo Soomaalinimada intay aaminto inay ku dhaqanto, in duulaankaas Xabashigu uu suuro geliyo ayaan saadaalinaya. Adiga markaa ka qof dhalinyar ahaan maxaa kula gudboon? Kow, adduunka waxaa la yidhahdaa intaad taariikhdaadii hore ka hayso ayuu in la egumaad mustaqbalkaaga iyo aayahaaga dambena ka fikirtaa. Adduunku waxa uu isu laynaya ee loo dagaalamaya ee Ruushku Ukraine u gelaya ee Azerbaijan ay Armenia dhulka uga qaadaysa, Israa'iil ay Falastiin u garaacaysa, ee waxaasoo dhami waxa weeyaan waxaa laga wada duulayaa khidado iyo istaraatiijiyado 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40, 50 sano kabacdi sida waxay noqon doonaan ama dhulkan cidda yeelan doontaa ama aagani sida uu noqon doono ah ayaa laga wada duulayaa. Xataa Etoobiya laftarkeeda ra'iisul wasaaraheedana wuxuu ku lahaa khudbadiisii u dambeeyey 2030-ka 150 milyan baynu noqonaynaa, inaynu bilaa bahalkii bilaa dikada hanaana suura ma aha. Yacni halkii laga duulayo waad aragtaa. Innaguna waxaynu nahay dad maalin la noola. Subax baa lasoo kacayaa, Facebooka trending yar baa saaran. Trendingkaas ha haato gabadh yaroo daba ruxday, ha haato nin gabadhiisa si xun ula yara hadlay, wax iska dabiiciyo yaroo fudud. Trendingkaasaa maanta la saaraanaya, britole isagaa laga yaaba inuu sii socdo, saa dambe trending kalaa bilaabmaya. Ummad maalin noola baynu nahay, maalin la nool baynu nahay. Qadiyadaheennii waaweynaa waynu ilowni, diintiini waynu cibaadaysana, waynu tukanaaye. Wax alaali waxay ina amraysay iyo cadowgiina ildheer u lahaada, waaciduu lahum mastatactum min quwati wa min ribaati alkhayl, wixii oo dhan waynu ilowni. Ereyga jihaad baynu soo hadal qaadiyo, war wax iska celin xiniya baynu soo hadal qaada, al-shabaabnimaa loo yaqaana ayaa argagixisanimo, argagixisanimaa loo yaqaana. Haddaad jihaadba soo hadal qaadiyo, war cadow baynu leenaho, waa laynagu soo maqan yahay oo dhul dayacan baynu iska haynaaye oo isdiyaariyo bal wax ku talagala haddii la yidhaahdo, shamad argagixisaababa lagu daba qaadayaaba. Waddankiina wuu dayacan yahay, si kasta wuu dayacan yahay. Dadnimadeenni baynu ka tanaasulaynaa maalinba maalinka ka dambeeya, maalinba maalinka ka dambeeya. Siyaasi doonaya inuu dadkan sii kala dilo oo aad moodo in lagu amrayo ayuunba Soomaali sii kala fogeynaya. Maanta haddii nidaamkeeni qabaliga ah ee caadiga ah haddaynu maanta ku dhaqmayno, qabaligii caadiga haddaynu ku dhaqmayno, qabiil qabiil la yahay, marka laba qabiil isku dhacaan ba qabiil baa soo dhexgeli lahaa oo heshiisiin lahaa. Anigu waxaan aaminsanay Soomaali qabyaaleed halkaa may dhigin. Soomaali waxaa halkaa dhigay siyaasi daraystay, tuug caloosha u shaqaysta ah oo shisheeye kalkaala oo magaca qabiil ku adeeganaya. War weligeed inta qabiiladu islaayeen ba haddana lays ahaa, waa la islayn jiro. Ummaddii meel wada degan way islaynaysaa, haddana waa lays ahaa. Maantana waa la islaynaya, laysmana aha, waa la kala dhimanaya. Magacyo ka baxsan magacyadii qabiilka maanta laysku laynaya oo dhiiggeeni maalin walba ku daadanaya. War haddii nidaamkeeni qabaliga ah uu caadi u talinayo oo qabiil qabiilkeenna aynu nahay, ugu yaraan cadaawahaynu meel ugu soo wada jeesan lahayn. Laakiin calan iyo siyaasi tuugahoo marba la soo taagan Etoobiya waa walaalaheen iyo Etoobiya Soomaali inoo dhaanta ayaa madaxa nagaga fadhiya, dhallinyaradeenniina garaa maskax maydh iyo brain washing ku samaynaya oo maskaxdooda dhaqaya oo cadowgooda lixiib u marinaya oo boggiisa burcad u marinaya oo le waa walaalaha Soomaalina ku diraya. Si guud markaan isugu soo ururino, mustaqbalka Soomaaliya waxaad mooddaa inuu si toosa u shaabahayo xaaladda maanta Falastiin ay ku jirto. Saylac iyo aaggaa Berberina ay noqon doonaan qisada cusub ee hadalhaynta badan caalamka ka dhalin doonta. Weliba Falastiiniyiintu waa niman gantaalahooda samaysto, hubkooda samaysto oo wax iska celiyo, dhib kastoo ay qabaanba dagaalamee. Inagu war garan ma tolan karno, garan nigis ma tolan karno, nigis ma tolan karna inagu. Iska daa inaynu rasaas samaysan iyo hube. Bulshada reer waqooyiguna hub ma hayaan. Cari Dhulbahante haddii waqooyi loo dhaafo hub ma jiro shacab hayaa. Waxaan dowladda lagu sheegaye meesha joogaana wax wax ku filan ma aha. Ciidankooduna ciidan dagaal u diyaarsan maaha waaweynuu dowladaha la galo. Itoobiyana ciidan cir way leedahay oo weynagaga sarraysaa. Ciidan dhul afantriyo keena ka badan bay leedahay. Ciidan badeed bay soo tababaratay oo meel la geenaya baan la garanaynin ee mishinkooda koowaadba sidaa ku fulinaya. War Etoobiya way haysataa maanta wax kastoo ay kusoo duuli lahayd. Waxba qalalaasaa gudaheeda ka jiraya arrimahan hayeganin. Etoobiya way haysataa wax kasta oo u fududaynaya intay soo duushay inay dhulkeena qabsato. Innaguna waxaynu haynaa sabab kasta, waxaynu Etoobiya siinaynaa sabab kasta iyo fursad kasta oo ay inoogu soo duuli karto. Bal waxaynu aaminsanahay Etoobiyaanku waa fuloyo, way naga baqayaan. Maxay kaaga baqaanaad haysaa? Maxay fulo ku yihiin aad haysaa? Si walbuu kaaga awood weyn yahay, gelin buu ku jeedayaa, maxaad haysaa? Hal guutaa 160-ka mayle Seylac iyo xuduudka la sheegayo u dhexeeya, hal guutaa ku filan uu ku qabsadee, maxaad samaynaysaa? Ciidankaagii o dhan Laascaanood buu joogaayo aad dulgeysay Soomaali kale oo walaalaha ayaa dulgeysay oo dadkaagii oad sheeganaysa weliba adigu.
Koonfurnayadii baa teedii la daaladhacaysoo yaaban. Xasan Sheekh isagii baa yaaban. Maamul goboleedyada ka sugayana warkooda daa. Nimayahu, markaa waxaan ku soo ururinayaa warkaa. Anigu aadan ahaanteyda ma aaminsani kala googo, magaca doontaba ku sheeg, ama xataa waxaan federaalka lagu sheegayay laleeyahay maamul goboleedaa jira ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanay Soomaaliya waa Soomaaliya. Intaan noolahay, haddii Ilahay cimrigay dheereeya, aan arkaa mayaan arkine, anigu bartaasaan taaganay, Soomaaliya waa Soomaaliya. War inta aynu ka xoroobayna, garaadkeenu ka xoroobayo siyaasi intuu xad yaroo beenaada inoo calaamadiyo, calan yaroo maalayacniya inoo taago, ina odhanaya inaga reer hebel baa la yidhahdaa ama meel heblaayaa layna yidhahdaa, inta kale lama mid nihin. Sidaasaa cadowgeennu inoogu soo micyeelisanaya ama inoogu soo duuliyayo, aynaan waxna isu tarayna, halkaa isugu cunayna. Sidaasaynu inagu isugu xiniya waaweynaanaynaa. Sidaasaa halkii ay ahayd lafba lafta xigtaa lagu kabaa ayay inaga lafba lafta xigta u jebinaysaa, lafiba lafta xigta laftarkeedu ay u jebinaysaa. Ka xoree garaadkaaga siyaasadaha maalayacniga ee calooshoodu shaqaystayaasha tuugta ah ee madaxda inoo sheegtaa ay inagu maaweelinayaan, inagu kala dilayaan. Ka xoree garaadkaaga xariiqaha iyo xuduudku sheegyada gumaysiga inuu gumaysanayey ee ina doonayey inuu Ilaahay ka sokow ina lahaado, weligiina uu sidaa inoo lahaado oo meeshuu ina fadhiisiyo aynaan ka dhaqaaqin uu inoo sameeyey. Ka xoree garaadkaaga. Halka taagantay reer hebel baan ahay ama meel heblaan yeelayo daraaddeed unu dhimanaya, madhuuxayo dhiig iyo dhiiggayga raacday. War ka xoree garaadkaaga xariiqda gaalku kuu sameeyey. Ka xoree garaadkaaga siyaasiga gaalku madaxa kaaga fadhiisiiyey. Ka xoree garaadkaaga federaal iyo kala googo iyo gobol gobol iyo maalayacni. Hankaagu yaanu Soomaalinimo ka soo degin. Intaa lafteedaa sad ah. Muxuu yidhi fanaankii? Baryaduna waa sida ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey, sama kuma bannaana. War inaad aaminto Soomaalinimo laftarkeedaa sad ah. Intaad aaminto aad ku dhaqanto, halkaa mabda'aagu taagnaado, taa laftarkeedaa sad ah. Taasaa maanta waxayna taraysaa, taasaynu ku badbaadi karaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.